Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta ilmaha waa idin salaamay. Horta ninkaas hadda Garlibaax, horta qodobaduu ka hadlay baan caadi u dul istaagayaa. Horta qodobka koowaad wuxuu ka bilaabmay Kabtan Ayuub hadduu dagaal idin soo geliyey, dee marka hore YouTuber baa dagaalka idin soo geliyey. Horta Kabtan Ayuub ninkii wuxuu ahaa Maxamed Jabuutaawi uu yiri annagu xaaladdu nagu adag tahay, ninka aan la hadalnay annagii ninkii la dhihi jiray, Allah naxariista, Xaskul, wuxuu ahaa ninkii noo dejiyey tashkiladda ah in dabaqa la koro. Sababta ninka waa dadkii Xamar ka soo dagaalamay buu ahaa. Ninka horta dabaqyada idin saaray buu ahaa. Dee ninkana nin YouTuber oo meel iska fadhiya muusan ahaan jirin. Ninka shaqadiisa horena askari ciidan buu ahaa, waagi dambe nin janana buu ahaa. Marka ninka kale horta markuu nin askari horta waa inaa horta taa ogaata. Horta waa qodob oo idinka taasaa idin leeyahay. Qodob labaad baa soo haray. Waxaa tiri war heedhe, Dhulbahantu mid baa idin sheegaya, Ciise Maxamuud ogaada oo nimankaas waa nimankaas waxbayna tareen, Majeertintiisa waxbana ma uusan tarin. Horta annaga jambal Majeerteen ahaan nooma tuuri kartid. Ciise Maxamuudna waa Majeerte oo Majeerteen ismajeerteen. Horta niman Dhulbahantaa baa tihiin. Garta haddaad qaadanaysona hadlaysaan, waxaa rabta ku hadlaysaa idinkoo Dhulbahantaa hadla. Majeerteen waa Majeerteen, way ma kala saari kartaa. Horta taasna waa qodob labaad, waa idinka waa mid labaad wey. Waxaad ka hadasheen oo aad tidhaahdeen Gaalkacyo baan u soo gurmay, rag baad tilmaamteen. Bal ilmaada real Soomaaliya bal laba kayla dhegaysta, caaw caadi baan u kala baxaynaa. Gaalkacyo laba jeer baa dagaal ka dhacay. Markii kale mar uu dagaal ka dhacayana niman reer Jibriil ah oo 23 nin SNM tu dishay, oo markaas ay ininku aniga ii imaan lahayd oo aniga ii soo gurman lahayd, horta nimankaas ku difaaci lahayd oo maanta halka ka barooranayay. Allah u naxariista ninkii Fuaad Cabdi Jibriilna wasiir uga ahaa Somaliland 2016-kii dagaalkii Gaalkacyo ka dhici jirana. Haddaad aniga ii soo gurmato ku leedahay aniga waa ku yimi, haddaad leedahay 2016-kii Laascaanood baa la haystay, maxaa Laascaanood xuraysan weyday? Waa su'aal idinka idintaan, waa boonti wey, waa qodob aydan ka gudbi karin. Sababtoo waxaa laba qaawin isma qaado. Qofku haddii markaas adiga deegaankaaga dhulkaaga la haysto, haddaad awood iyo ciidan haysatid oo aad isleedahay cid baa meel ka difaaci karta, horta dhulkaas maanta Laascaanood ba ku difaacan lahaydeen. Dee Laascaanoodna maanta way difaacan weydeen. Horta taas waa qodob oo aniga waxaad ii timaadeen ma jirto. Waxaana la yidhi war raggii meesha ka dagaalamay iyo ciidamadii meesha ka dagaalamay iyo raggii ahaayeen tiriya, dad baa magacyada iska soo qaatay. Waxaa tirahda ummaddaasa meesha tagtay. Inaad cid tagtay oo Gaalkacyo ka dagaalanto oo Dhulbahantaa ma aysan jirin. Gurmadna cid idima soo doonay, cid wax idin weydiisatana ma aysan jirin. Taas horta waa qodob labaad. Qodob saddexaad baa ka hadasheen. Waxaa tiraahdeen Cira wuxuu yidhi Kabtan Ayuub Ciraan u tegaynaa, saa tiri awalba waa la joogteen, Ciro la jooga. Horta Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkii ka horreeyey Muuse Biixi iyo Somaliland maanta cidda joogtaa waa idinkoo Dhulbahantaa wey. Awoodda saddexaad ee Somaliland waa baarlamaanka wey. Gudoomiyaha baarlamaanka ninka fadhiya waa Faratoon, waa nin Dhulbahantaa wey. Meeshii buu dhex joogaa. Ninka maanta kaloo guurtida ka jooga waa Indho Indho. Ciidanka qaybta 26aad ninka haystaa waa ina Cambaashe. Dhammaantood waa niman Dhulbahantaa. Somalilander wax la dhabay aaminsan, calanka Somaliland buu wataa. Aniga hal nin oo Majeerteena oo Hargeysa jooga calan wata ama nimanka aaminsan ma jiro. Anugu dhulkayga deegaanka baa jooga, iyaguna waa dowlad, anna dowlad baan ahay. Wixii iskaashiyo ina dhex mari karna waa ka wada tashanayna, laakiin anugu niiko iyo marya horta ma aanan qaadan. Oo cidda maanta maryaha idin wadata horta waa idinka wey. Ilma adeeryaa bal Dhulbahantow, anugu gartu meesha idinka marto iyo hadalka saad u taqaani horta aanu kala garan waaye. Labada hadalba hadalkii Gaalkacayna taasi idinkaga jawaabo, qodobka ku caddeeya baan idiri. Ilaa 2016-kii dagaalkii Gaalkacyo ka dhawaa loogaa. Haddaad timaaday maxaa magaalo loo haysto? Waa qodob, waa inaad su-aasha ka jawaabtaan. Su-aasha labaad waxay tahay haddii laisku maagaya Hargeysa, dee Hargeysa cidda joogto xilka ka haysa waa idinka baan idin. Anu xilna meesha anu kama wasiirna kama, xildhibaanna kama hayay, gadoomiye baarlamaanna kama. Meesha cidda fadhida waa idinka. Waa qodobkaay. Qodob waxaa kuu soo haray afaraad oo aad ka hadasheen oo aad tiraahdeen mataqaanaa dib dambe laiskugu imaan doonayo dagaalo Harti waa isku soo gurman jiray sida tan wey. Inaa ranay Kabtan Ayuub hadalkaasu yiri annaga waa nugu matalaa, annaga hadda idinlaniyo annagu hadalka kama sinaysano. Dad loo goodiyo oo la dhaho hadalka meeshay dhigaan baan dhigaynaayo, kii kulaya waa loo kulayna, annagu manin hadalkan annaga noolama tilmaamo. Kabtan Ayuub hadalka annaga waa nugu matalaa. Waxa la dhaho Harti dambe iyo wax la dhaho gurmad dambe iyo wax la dhaho waa sida tanoo dambe ma jiraan. Waayo maanta Hartiga la sheegayo gurmadkiisa la sheegay cidda xoqatay inaad waa la yaqaan. Cabdullaahi Allah u naxariistay ciddii raacdanay Kabtan Ayuub waa caddeeyey. Meesha annagu inaad 5000 oo wiil baa waxaa laga kixiyey meesha la dhaho Boosaaso ilaa Gaalkacyo laga kixiyey. Xerooyinka ciidanka ee Gaalkacyo ku olaa baynu iibsanaynay oo aanu Muqdisho ku tagnay. Ma awood ma cid kale wax nagu darsata baa jirtay? 5000 oo wiil baa nagaga nafbaxdo, nagaga dhintaniyo. Meeshaan annagu xiniyeynu baan ku tagno, dowladda Soomaaliya baan hogaaminay, meeshaasaanu tagnay. Idinku marka inaad su'aal baa meesha taallaa. War haddii Dhulbaanta uu leeyahay xataa Cabdullaahi Yusuf baan raaco u soo gurmaday, war idinku deegaanadiinni baa xilligaa dhibaataysnaa oo idinkabaa rag baad isdagaalaysa oo dhibaato idinku hayay, maxaa idinku ragga iskaga celin weyda? Inaad waqti qodobada idin horyaalla caawa la raba inaad ka jawaabtaan. Intaa marka laga yimaado, halkaa laga soo tago, halkaa laga yimaado, inaa horta gurmad baa soo haray. Haddii maanta fiiri, tusaale yar baan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego. Magaalada Ceerigaabo bishii 11aad sanadka hore baa la qabsaday, baa nagala soo saaray. Maantana waxay maraysaa sanad, hal sano oo gow ah, hal qof oo Dhulbaantaayo ka dagaalamo aada lama arag. Yaa la sugayaa? Waa Majeerteen wey. Inaan hadda idin leenahay nama sugi kartaan, fariskiinu hayn qaado.
Kabtan Ayuub hadalku uu sheegay baan hadda leenahay. Waayo fiiri, magaalada Laascaanood markii nagula haystay nimanka hadda Cumar Maxamuud ah haystaan, Kabtan Ayuub adeerkiin buu ahaa. Wuxuu yidhi Laase Ceel Bardaale baabuurta ka soo degta buu yidhi, annagoo magaalada nala baacsanayo, nala sii eryanayo, ciidamadii magaalada yimaada buu yidhi, nimankaasuna sii baacsanaya buu yidhi, naga soo gaaray Cumar Maxamuud baa hayeen buu yidhi. Abaal baan u haynaa, waa idinkaa nagala hayaa, waa u ducaynaynaa, afkiina laga haya, lambaradooda haynaa, saddexdaasba waa nagala hayaa lambarada. Dadka maxaa lambarka looga safgaraysaa, loo qortaa? Xaaladdu markay adkaato in la waco, in anugu kii markay xaaladdu kugu adkaato aad soo wacanayseen baa horta anugu hay. Taas waa qodob saddexaad. Nimayo, marka waxaa hadalkiin kugu soo gabagaynaa waxay tahay, nimayo, dooda halkaana hala aadinina, halkaana hala aadinina. Dooda Kabtan Ayuu hadalkiisana waa dhegaysanayseen. Meesha annaga nooga soo gurmateen, walaalayaalow, inoo cadday. Waxaad tirahdaan qodobka iyo qodobka iyo qodobkaana dhaha. Idinka haddaad noo soo gurmateen dhibaatooyinka idin haysta ka warrama. Hadal cadna meesha tan la imaada, annaga noolama goodin karo. Hadalkan waa idin soo dhig, waa mahadsantiin.
Waayahay, bismillaah.
Intaas oray.